وَالَّذِي أَطْمَعُ أَن يَغْفِرَ لِي خَطِيئَتِي يَوْمَ الدِّينِ. رَبِّ هَبْ لِي حُكْمًا وَأَلْحِقْنِي بِالصَّالِحِينَ.
Asalaamu calaykum. Qur'aanka waa ishaas burqanaysa inaan dhammaadka lahayn, aanan istaagaynin. Mar walbood isdul istaagto, mar walbood ku tadaburto, aad u malaynaysa micnaha aayadaha in markii ugu horreysay aad maqlayso, micnaha in hadda la soo dejiyey. Qur'aanka micnaha waa shay keliya aadan ka caajisaynin ama qofka uuna dhahaynin horaan u maqlay. Micnaha maanta aayad haddii aad dhegaysanayso 100,000 oo mar haddii lagu soo celiyo, sida maanta micnaha haddii gabayga ugu macaan ama khudbada ugu macaan ama filim documentary ah, filim aad daawanayso, si walbuu kuu cajabiyey laba mar, saddex mar, afar mar haddii aad maqasho waad ka caajisaysaa. Laakiin qur'aanka micnaha ma lahan, si walbaad u maqlayso micnaha waxaad u malaynaysaa markii ugu horreysay inaad maqlayso. فَإِذَا فَرَغْتَ فَانصَبْ وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَب. Maanta waxyaabaha inta badan dhallinyarada walaalahan ay ka cabanayaan waxaa ka mid ah micnaha firaaqada, oo shay walba oo aan hubo maanta mudane inaad ka cabanaysa firaaqadaas ay kuu soo martay. Yani talo weligaa ma isweydiisay, ma isdul istaagtay adiga xitaa tafaasiirta mufasiriintii hore kuwa mucaasirka aba fiirinayo, micnaha faidaa faraqta fansab maxaa laga wadaa? Faidaa faraqta fansab waa mashruuc nololeed ku leh waqti firaaqe marid adiga aslan. Ilaahay rasuulka uu leeyahay annagana nagu socoto. Yani ila sawira rasuulka oo jihaad ka imaaday ayaa la yidhi macnaha jihaadka markaad ka imaaday hadhihin khalaas ani hawshii aan ugu muhiimsanayd waan qabtay, waxaa la gaaray waqtigii nasashada. Waxaa la yidhi markaad ka soo dhammaato shaygaas muhiimka ah fansab, istaag, shay kaloo muhiima qabo. Micnaha mufasiriinta haddii aad aaraa kala duwan, micnaha aaraa iskhilaafsan ma ahan. Mufasir le haddii aad ka dhammaato waajibaadkaada salaada u istaag, haddii aad salaada ka dhammaato ducayso. Laakiin waa mafhuum ah adiga ka qof muslim in aadan lahayn waqti aad iska fariisanayso, waqti micnaha khalaas wixii waan qabanay waan qabtay iska istaagayso. Yani mar walba waxaa qofkaas shayga muhiimka ah hayo. Bal hurdada haddii aad seexanayso aad u seexanayso si aad micnaha adigoo nashada u soo kacayso. Faidaa faraqta fansab. Yani carabiga hadda taalada dadka caanka inta badan loo dhiso oo ah aslan shay micnaha muslimiinta laguma yaqaano. Micnaha hadda taaladaas haddii aan uga yar faa'iidaysano, micnaha wadamada Khaliijka waxaad ku arkaysaa in lagama yaqaano micnaha, sababtoo inta badan isticmaalka saameyn weyn kuma uuna reebin. Marka Sacuudiga ama Khaliijka kale kuma arkaysa micnaha taalo loo dhisayo hogaamiye hebel. Yani hadda haddaad aragto micnaha mathalan annaga taalada loo dhisay Dhagax Tuur ama taalada Sayidka, micnaha shaygaas muslimiinta laguma aqoonin. Yurubiyaanka ayaa dhisan jiray micnaha taalo qofka caanka inay u dhisaan. Micnaha taaladaas loo dhisayo qofkaas caanka ah micnaha anaga nagulama aqoon. Annaga ka muslimiin ahaan qofka aan qadarinay micnaha qaab kalen u qadarinay ayaa jirtay, taariikhdiisa siiradiisa inaan diiwaan gelino. Ama in taalo loo dhiso micnaha Roomaanka ayaa keenay taaladaas, micnaha ayaa la dhahaa nusub tidkaari ka carabi ahaan, micnaha nusub fansab, micnaha sidii inaad taagan tahay oo kale. Micnaha waa farin adiga ka qof dhalinyaro kugu socoto. Haddii aad hawshaada qabatay, haddii aad cibaadaysatay, haddiiba aad awooddo aslan oo waqtigii micnaha cid kulamalaan ha seexanin, aadan seexanaynin, micnaha shay kaloo muhiim a qabo. Micnaha aayaddan gaaban waxaad kala soo bixi kartaa mafhuum dhan oo ah aslan ani ima soo marayo waqti micnaha shay muhiim aanan haynin. Yani hawsheeda markaan ku jiro oon ka soo dhammaado fansab, waxaa soo hosgalaysa macnaha in ehelkayga xiriir, inaan waco, inaan la hadlo, inaan wax barto, inaan wax akhristo, inaan seexdo. Macnaha shay muhiim ayaad haysaa. Faidaa faraqta fansab wa ilaa rabbika farqab.
فَلَمَّا فَصَلَ طَالُوتُ بِالْجُنُودِ قَالَ إِنَّ اللَّهَ مُبْتَلِيكُم بِنَهَرٍ فَمَن شَرِبَ مِنْهُ فَلَيْسَ مِنِّي.
فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين.
Shakhsi ahaan aniga markaan naftayda ka hadlaayo, naftayda micnaha markaan ka hadlaayo, waxaan aaminsanahay micnaha bogga ugu saameynta badan oo markaad akhrinayso, yani jirka timaha ku istaagayaan, jiriraco kugu kacayso. Micnaha bogga ka bilaabanaya falama fasala Taaluutu biljunuud. Yani ani mawduucyadan markaan kula wadaagayo mar kale sidaan wax badan kusoo celcelin jiray, micnaha waa unkicinta boor, micnaha natiijo kama dambaysa kulama gaarayo. Micnaha isweydiinadaas dhammaantiin isweydiinayno, tadaburkaas aan isku dayin inaan ku tadaburno, raadinta macno. Yani falama fasala Taaluutu biljunuud, micnaha imtixaanka waxyaabaha wanaagsan in imtixaan kadib inay imaadaan, imtixaan weliba ma aan micnaha shahwadaada markaad hor istaagto. Micnaha Ilahi wuxuuna leeyahay Jaaluut oo Taaluut, cafwan Taaluut, qisada macruufka dhahaan yani Shaa'uul ama Saa'uul an Goliath. Micnaha Taaluut markuu ciidankiisa uu kala gudbay, micnaha markuu meesha la tagay, wuxuu yidhi iyadoo micnaha dagaal la geli rabo, haddii aad rabtaan in aan guulaysano, guusha macnaha waxay ku xiran tahay shahwadan inaan hor istaagno. Shahwada xitaa ma aan shay micnaha xaaraan ma xitaa fiir, khamri la cabaaya ma aan hilib doofaar la cunaya ma aan wax kaloo la sameynaya ma biyo caadi ah. Micnaha shahwada oonka rabitaankaas biyahaas inaad cabtaana ka hor istaaga. Edbinta naftiina aad edbisaan kadib ayay guusha imaanaysaa. Micnaha biyahana cabina. Natiijadan waxay ahayd micnaha inta aanan cabin fahazamuuhum biidni illaah. Markii biyaha inta aanan cabin imtixaankaas markii laga reebo micnaha waxay ka badeen. Fariin cajiib ah, fariin rabbaani cajiib ah. Yani shahwadaas markaad ka gudubto oo naftaada aad xakamaynayso ayaad wax noqon kartaa. Laa yumkin inaad noqoto micnaha inaad dad noqoto adigoo shahwadaada aanan ka adkaan karin. فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده. Marka laga reebo wax yarad micnaha gacantaada aad ku qaadataan. Fasharibuu minhu ilaa qaliilan minhu. Inta badanna dadka micnaha shahwadooda ka adkaada waa micnaha waa dad yar, waa dad fara ku tirisa, qila Micnaha dhahaan micnaha waa dad yar, walaakin akthar annaasi laa yaclamuun. Micnaha dadka macdankooda dhabta micnaha way yar yihiin mar walba. Jamaahiirta inta badan meesha u socdaan sax ma ahan. Yani ciidankaas la socday Taaluut la socday intooda badan biyihii micnaha hadalkiisa way khila shahwadooda ayay raaceen. Fasharibuu minhu ilaa qaliilan minhum, tifara ku tiris markii laga soo reebo. Ayib, sidoo kale Ilahay wuxuuna siinaya fariin ah: falama jaawazahu huwa waladiina aamanuu maca mina qaaluu laa taaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudih. Mina waxay dhaheen annaga Jaaluut iyo ciidankiisa ma iskama celin karno, micnaha baqitaan ayaa galay. Qaala aladiina yadunuuna annahum mulaaqu llahi kam min fi'a, waaja cabsidaada, kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni illaah wallahu maca asaabiriin. Walamaa barazuu lijaaluuta wa junuudihi. Duco halkaan fiir, mar walba inaad Ilaahay micnaha ku tiirsanaato, guusha asagaa hayo, nasriga asagaa, cid kale ma hayso. Qaaluu rabbana afriq calayna sabran wathabbit aqdaamana wansurna cala alqowmi alkaafiriin fahazamuuhum biidni illaah. Micnaha waa dars edbinta nafta. Wax ma rabtaa inaad noqoto? Shahwadaada hor istaag. Wax walba inay kuu dhamaan ma rabtaa? Shahwadaada hor istaag.
وَلَوْ.